Gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanada hoos yimaada degmada Cadale, waxaa ragaadiyey colaadda beelaha oo kusoo noqnoqday. Haddii aan horay u tabiyey wararka tuulooyin la gubay, dad la dilay iyo kuwo kale oo dhiilo xambaarsan dhegahana aan u roonayn, markaan tabintayda waxa aan diiradda ku saari doonaa isbedelada waaweyn ee aan kusoo arkay. Waxaan ka soo hadlayaa gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaano hoos yimaada degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Halkan aan ka soo hadlayo muddo ka hor waxay ahayd meel aan lagu dhiira karin, colaad beeleedyadu ay ku soo noqnoqdaan, sidoo kalena mararka qaar ay ka dhacaan falal ka fog amniga. Xaaladda deegaanadan waxa ay soo martay marxalado kala duwan. Mar waxa ay ahayd in la kala maato, marna waxa ay ahayd in wiil iyo waalid ay isu gudbi waayaan colaadda jirta awgeed. Hay-adaha amniga oo iskaashanaya waxa ay gacanta ku dhigeen inta badan maleeshiya beeleedkii colaadda ka hurin jiray deegaanadan. Dhulkuna waxa uu noqday mid nabdoon, dooguna uu u dheeryahay. Si aan wax badan uga ogaado, taliyaha hay-adda NISA ee Hirshabeelle Cukaash ayaa iiga sheekeeyey marxaladihii ay soo martay nabadda maanta la haysto.
Waa mahadsan tahay. Horta waxaa umalaynaa dadaa la qabtay markii la yidhaahdo, dadka la qabtay waa la qabtay keliya in la yidhahdo lama rabe, waxyaabaha loo qabtay in laisweydiiyo. Meeshaan shaqaa laga qabtay, shaqada laga qabtayna dadka la qabtay qayb ka ahayn. Meeshaan waxaa la jiray dad dulmulation oo isbaalo inay isbaaro dhigato oo dadka dhacdo rabaan, waa wax dadka dhiba maahane. Horta bulshada deegaanadan degan oo kale oo walaalaha isla dhashay, hor dad isneceb maaha, waa dad haddeertaan hadda inta aad joogto meeshaan waxaa joogto ku dhowaad 1000 qofoodaa joogto. 1000kaas qofood waxay ka kala yimideen degmada.
Guddoomiyaha degmada Cadale Muuse Maxaa kale ayaa ii sheegay in weli lagu raad joogo shakhsiyaad kale oo ay fartu ku godan tahay, kuwaasoo weli ku maadanaya qaybo ka mida Shabeellaha Dhexe.
Qof walba wuxuu codku intuu ku lahay wajahaya, yani kiiska kiisuu galay qofku, qof kasta kiisuu galay. Mid dadku isku diri jiray, mid al-shabaab uu ahay, midna dadouba dilay isku, yani qof walba wuxuu asiga sameeye uu sugaa. Qofkii qof dilay lamid maaha qofkii dadka isku dira. Yani kuwii beelaha isku diri jiraa gacanta ku jira, tusaalehan haddaan ku siiyo, oo yani kuwii dhihi jiray beel hebel beel hebela kaa fiican gal, kuwii dhihi jiray gacantay ku jiraan barkood. Kuwii dadka dili jiraa barkood gacanta ku jiraan. Waxaa ku jira kuwii dababka shidi jira ee guryaha inta guba dhihi jira reer hebel intay aadayna gacanta ku jira barkood. Waxaa gacanta ku jira kuwii dadka dilay, dad badan kuwii dilay qaarkooda gacmo xubno badanaa gacan ku jira. Maxaa fahmi kartaa nin nin dilay, hebel hebel dilay, muxuu wajaha? Maxkamad ama hala dilo ama sabab kasta lagu xaliyo sharci. Yani nin nin dilay sharcigiisu helaa. Qofkii qof dad isku diray muxuu wajaha? Qabiilla isku diray, munaafiqu waxyaabuu heli jira helaa. Qofka shabaab u shaqeeya dadkan ku dhex jiro isku dirsaa muxuu helaa? Waajibaadka argagixisada wax isku dirta helaa. Marka ninba kiis u qalmo wajihi doona haddii Alla idmo.
Wasiirka dhaqan celinta iyo hubka dhigista maleeshiyaadka ee Hirshabeelle Cabdixaamid Maxamuud ayaan wax ka weydiiyey qorshaha kaga aadan maleeshiya beeleedyada lasoo qabtay iyo kuwa lagu raad joogo si mustaqbalkooda loo dhiso.
Feedback markaa sameyso, tallaabo kastoo ficil la qaaday waxay ku baraysaa wixii lasoo dhacay, shaqa laga soo qabtay. Markaasaad aad wixii dhibka dhacay aad macnihii shaqadaasa u qaban lahayd, actionka u samayn lahayd ayaa marka waay aragnimada sii helaysaa. Hadda waay aragnimada waxayna tustay in cilladda waxay ka jirtay ciidan la'aan, maleeshiyada iyo maleeshiyada oo aan shaqo aan camal lahayn, dadkii oo soo koray waxbarasho ma jirto. Horta fiiri wixii development dhan dadkan seere ay ka taagan yihiin xagga mataqaana waxbarasho. Iskuulo ma jiro. Tuulada Xaaji Cali Weyn mar horaan dhisnay, laakiin iskuulkeedii ma shaqeeyo. Waxaa jiro macallimiinta imse bixi karaan oo dadkan lacag qaale ay macallimiinta kusoo kireystaan ma haystaan. Xagga caafimaadkii MCH jira, MCH Cadal kama sokeeyo, halkan wax ku yaala male. Hadda alxamdulilah damal caafimaad waxay hadda soo furfurayaan damal caafimaad ilaa tuulo kasta la geeyo oo degmada Cadal ka tirsan. Waxaa hadda ka bacdi waayo waxa dhan development hadda bilaabanaya. Waxaa jiroo kale xagga communicationka waa xumahay.
Ganacsada Xaaji Yaasiin Qumane iyo sidoo kale Xaaji Xasan Axmed Cismaan oo kasoo jeeda deegaanadan ayaa ka fuliyey adeegyo horumarineed oo ay ka mid yihiin goobo waxbarasho, goobo cibaado iyo sidoo kale ceelbiyoodyo, kadib markii amnigu ay wax badan iska beddeleen.
Deegaankan waxyaalo fara badan oo ay ka mid yihiin masjidkii iyo ceelbiyoodkii ayaan daah furnay.
Isla markaasna tanna tiiyoo kale waaye, iskuulkii oo waxbarashada oo hore u socday, isagana ardayda ay wax ka dhigahayeen hadda ka hor la furay, waxbarashadana ay ka socotay. Maadaama waxbarashada socotay ayaan waxaan go'aansanay inaan dhiiri gelinno. Ayadana waxay ahayd qayb ay ka soo qaateen bulshada deegaanka iyo dadka kale ee qurba joogta ee u dhashay deegaankan.
Ceelkan iyo deegaankan waxay u waqfan yihiin oy qof walba ay u madax bannaan tahay amba sayrta u degi kartaa ama ku soo dhowaan kartaa muslimiintoo dhan, ummadda Soomaaliyeed, dadka diriska deegaanka, cid walba oo danaynayso inay ka soo qayb gasho deegaanka meeshaan ambay danaynayso, waa uu furan yahay, waana lagu soo dhowaynayaa.
Abuukar Dayax, gobolka Shabeellaha Dhexe.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.